Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Khamiisa oo Jimco ay soo gelayso, 2da bisha January sanadka 2025 oo ku beegan 2da bisha Rajab sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Siiriya Bashaar al Asad oo la sheegay inuu ka badbaaday isku day dil, iyadoo ay soo baxayaan warar arrimahani ku aadan. Haddaba sidee wax u dhaceen? Yaa isku dayey inay dilaan Bashaar al Asad oo dalka Ruushka ku sugan, isla markaasna halkaasi ku jooga magangelyo siyaasadeed? Xog faahfaahsan iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Iiraan oo si cad u sheegaysa in awooddeeda gantaalada looga cabsanayo, balse mar hore la dardari lahaa. Dagaallo ba'an ayaa lagu soo warramayaa waqooyiga waddanka Siiriya inay ku dhex marayaan ciidamo ay kala taageerayaan Maraykanka iyo Turkiga. Daanta Galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiintana isku horimaadyo ayaa ku dhex maraya kooxa Falastiiniyiina iyo weliba ciidamada ammaanka ee maamulka Falastiiniyiinta. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay madaxweyne Afrikaan ah oo la sheegayo in laisku dayey in la sixro. Qodobkan iyo qodobo kale iyo weliba wixii waraha ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo bihir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Siiriya. Sidii aad kula socoteen wararkayaga ilaa iyo saaka ilaa iyo maanta, dagaallo culus ayaa lagu soo warramayaa in waqooyiga waddanka Siiriya ay ku dhex marayaan xoogag ay kala taageerayaan Maraykanka iyo Turkiga. Haddaba wararka ugu dambeeya ee murtan haddii aynu eegno, waxaa lagu soo warramayaa in dagaaladan ay dhex marayaan ciidamada dimuqraadiga Siiriya ee loo yaqaano SDF ee Kurdiyiinta ee Maraykanka uu taageerayo iyo kuwa kale ee uu taageeraya Turkiga. Waxaana la sheegayaa inay kordheen tirada dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay isku horimaadyadaasi. Wararkay waxay intaasi ku darayaan in 34 dagaalyahan oo ka tirsan kooxaha Turkiga uu taageero ay ku dhinteen weerar iyo dabin ay u dhigeen xoogaga SDF, kaasi oo ka dhacay miyiga magaalada Manbij. Waxaana la xaqiijinayaa tirada dhimashada labada dhinac iminka inay gaartay 170 qof. Tani waxay timid kadib markii dagaallo culus muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka socdeen aaggaasi. Waxaana la sheegayaa dagaalladu inay ku faafeen koonfurta iyo bariga magaalada Manbij, iyadoo lagu soo warramayo in taageero xooggan ciidamada SDF ay ka helayaan dhanka Maraykanka. Waxaana ay sheegeen inay iska caabin ku sameeyeen kooxaha Turkiga oo taageerayo. Waa tahay, wixii warah ee arrimahaasi ku soo kordha waynu u imaan doonaa. Sheekada ku saabsan madaxweynihii waddanka Siiriya ee xukunka laga tuuray oo la isku dayey in lagu khaareejiyo magaalada Moscow, sheekadaasi way noo soo socotaa, laakiin markaan waxaynu eegaynaa dhanka Daanta Galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta, halkaasi oo la sheegayo iska horimaadyo tan iyo saakay waa berigii inay halkaasi ku dhex marayaan xoogaga Falastiiniyiinta ee iska caabinta iyo weliba ciidamada maamulka Maxamuud Cabbaas. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegayaa inay ku lug leeyihiin dagaalyahanada guutada Jenin ee Saraaya Alqudus, garabka hubaysan ururka Jihaadul Islaami. Waxaana muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ay muujinayaan iska horimaadyada oo ku sii xoogaystay aaggaasi. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in korontada iyo biyuhu ay go'een qaybo ka mid ah Jenin. Dagaalada ayaa socda maalintii 26aad. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa soo warinaysa in Maamulka Falastiiniinta ciidankooda laba nin oo dhalinyara ay ka qabteen aaggaasi, waxaana lagu kala magacaabaa Hashim Hanyash oo ka soo jeeda deegaanka Qabatiya iyo Muuse Alwaawi oo isna ka soo jeeda deegaanka Silaax al Xariithiya. Waxaana la sheegayaa in ciidamada maamulka ay wateen labadan dhalinyarada ah oo la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin kooxaha Falastiiniyiinta. Dhinaca daanta Qasa, dhinaca Daanta Galbeed markaynu ka tagno oo xagga Qasa aynu eegnana, Israa'iil ayaa sii wada duqeymo aan horey loo arag muddooyinkan, waxaana la sheegayaa ilaa iyo 91 qof ilaa iyo maanta in la dilay. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in Israa'iil ay u samaynayso si ururka Xamaas ay ugu qasabto inay aqbalaan qodobada heshiiska ay wataan. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa wafdi ka socda Israa'iil inay u kicitimeen magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, halkaasi oo la sheegayo inay ka dhici doonaan wadahadallo lagu doonayo dagaalka in lagu soo afjaro. Waa tahay, waxay nagu soo fool leh warbixinta ku saabsan madaxweynihii xilka laga tuuray ee waddankaasi Syria, Bashaar al Asad, oo laleeyahay isku day dil ayaa loogu geystay magaalada Moscow, iyo weliba Iiraan oo ku faanaysa in gantaalada ay haysato looga cabsanayo, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Laakiin waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadanna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Iminkana Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araaqji, ayaa caaway wuxuu bixiyey hadal la yaab leh, kaas oo ku aadan in awooddooda xagga gantaalada looga cabsanayo, isla markaasna taas ay ku qasabtay waddamada reer galbeedka oo Maraykanku hogaaminayo inay aqbalaan wadaxaajood ay la galaan waddankiisa. Haddaba aynu eegno warbixin amuurahaasi laga qoray. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araqji, ayaa sheegay in haddii Iiraan aysan lahaan lahayn awoodda gantaalada, cidna aysan diyaar u ahaan lahayn inay kala xaajoogto barnaamijkeeda nukleerka. Waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Tasniim ee Iiraan laga leeyahay ayaa Cabaas Araqji waxa uu sharaxay in reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanku, aysan lahayn awood militari oo ay ku burburiyaan xarumaha nukleerka Iiraan, sidaas darteedna ay ku qasbanaadeen inay miiska soo fadhiistaan oo ay Iiraan la xaajoodaan muddo ka badan 2 sano. Diblomaasiyaddu waxaa hogaamiye xoog oo lagu dhiso iyadoo loo mariyo, buu yidhi, awoodda gantaalada iyo kuwa ka hortagga. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan waxaa intaasi uu ku daray in awoodda difaaca ee Iiraan ay tahay mid ilaalinaysa xarumaheeda nuclearka, taasi oo ku timid gantaalada iyo nidaamka difaaca ee guud ahaan Iiraan ay ku hubaysan tahay. Isagoo ka hadlaya wadaxaajoojyada ku saabsan nuclearka Iiraan, Araqji ayaa wuxuu carabka ku adkeeyey in qorshaha Iiraan ay leedahay uu yahay barnaamij nuclear oo nabadeed, waxaana uu xusay inay diyaar u yihiin wadaxaajood si, buu yidhi, loo helo kalsooni dhinacyadaasi ku aadan, islamarkaasna meesha looga saaro cunaqabataynta. Wasiirka ayaa carabka ku adkeeyey sidoo kale in adeegsiga awoodda, cadaadiska iyo cunaqabatayntu aysan keeni karin wax natiijo ah. Wuxuu yidhi, waxaan soo aragnay waxaas oo cadaadis ah, laakiin Iiraan mar kasta oo cunaqabatayn iyo cadaadis la saaro way u adkaysanaysaa, awooddeedana way kordhinaysaa. Waxaa intaasi ku daray in Tehraan ay la dagaalantay kana soo horjeedo siyaasadaha cadaadiska iyo caburinta ku dhisan, isagoo sheegaya in ay lagama maarmaan tahay hannaan siyaasadeed. Wuxuu yidhi, adkaysi baynu u leenahay ficilada caynkaasiya. Cabaas Araqji ayaa ku nuuxnuuxsaday in wadaxaajood kasta uu yahay mid cadaalad ah oo sharaf leh oo damaanad qaadaya xuquuqda shacabka Iiraan in la ixtiraamo, Isla markaasna aan laga gudbi karin xariiqyada cas, isagoo tilmaamay sidoo kale in ay taasi noqonayso mid gacan ka geysata cunaqabataynta oo la ilaaliyo iyo karaamada waddanka Iiraan oo la dhowro. Waa tahay, sheekada ugu dambaysay ee barnaamijka ayaa inagu soo fool leh oo ku saabsan madaxweyne Afrikaana oo la leeyahay waxaa la dabca in la sixro. Madaxweynahaas iyo waddanka u dhashay iyo waddanka uu madaxweynaha ka yahay iyo sheekadaas oo idil way noo soo socotaa, laakiin markaan waxaynu eegaynaa war la yaab leh oo saacadihii lasoo dhaafay soo baxay, kaasi oo ku aadan iskuday lagu doonayay in lagu qaarajiyo madaxweynihii xukunka laga tuuray ee waddanka Siiriya, Bashaar al Asad. Haddaba aynu eegno warbixin arrimaha laga qoray. Wargeyska The Sun ee ka soo baxa magaalada London ayaa maantay waxa uu qoray in madaxweynihii waddanka Suuriya ee xilka laga tuuray, Bashaar al Asad, uu la kulmay iskuday dil oo la doonayay in lagu sameeyo isagoo ku sugan waddanka Ruushka. Dhacdadan ayaa waxaa la sheegaya inay dhacday Axaddii aynu ka soo gudubnay. Warbixin wargeyska uu daabacay maanta oo Khamiisa ayaa waxaa lagu sheegay in iskudaygan lala beegsaday Asad, waxaana warkan lagu sheegay bar internetka oo loo malaynayo in uu maamulo sarkaal hore oo ka tirsanaa hay-adaha sirdoonka ee waddanka Ruushka, gaar ahaan hay-adda la yidhaahdo SVR. Waxaana la sheegayaa in Asad oo 59 jir ah uu dareemay daal Axaddii, kadibna gargaar dhanka caafimaadka uu dalbaday. Isla markiiba wuxuu bilaabay qufac culus iyo neefqabad. Isha warbixinta ayaa waxay sheegtay in tilmaamo xooggan ay jiraan oo muujinaya in laga yaabo inuu la kulmay isku daydil, waxaana la soo wariyey in Asad lagu daaweeyey gurigiisa, iyadoo warkan intaasi uu sheegayo in haatan caafimaadkiisa uu soo hagaagayo. Wargeyska The Sun waxaa kaloo uu sheegay in ay jiraan baaritaano dhanka caafimaadka oo muujiyey in sun ay ku jirto jirka Asad. Ha yeeshee sheegashadaasi lama xaqiijin, mana jirto wax war ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta waddanka Ruushka. Dhinaca kale, waxaa bishii hore la shaaciyey in Asma al Asad, xaaska madaxweynihii xilka laga tuuray ee waddankaasi Suuriya, in markaa loo diiday inay ku soo laabato waddanka Ingiriiska. Asma oo 49 jir ah ayaa ku dhalatay magaalada London, laakiin waxaa la yidhi baasaboorkeedii baa dhacay, kadibna waxaa loo sheegay inaan loo cusboonaysiin doonan. Qoyska Bashaar al Asad ayaa ku sugan waddanka Ruushka, halkaasi oo magangelyo dhanka bini'aadantinimada ah uu siiyey madaxweynaha waddankaasi Ruushka, Vladimir Putin. Waa hagaag, wixii war arrimahaasi ku soo kordha iyo haddii dowladda Ruushka ay ka hadashana waynu arki doonaa. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbino. Wax walba waa la arkay. Caaw waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan madaxweyne laysku dayay in la sixro. War ilayn tan oo kale. Sheekadan waxay ka dhacday waddanka la yidhahda Zambia. Waxaa la leeyahay madaxweynaha waddankaasi Hakainde Hichilema ayaa laisku dayay in la sixro. Warbaahinta gudaha ee waddankaasi ayaa booliiska waxay ka soo xigatay in gacanta lagu dhigay laba nin oo la tuhunsan inay yihiin sixroolayaal, kuwaasi oo lagu qabtay magaalada Lusaka. Waxaana la sheegayaa inay doonayeen in markaa ay sixraan madaxweynaha. Afhayeenka booliiska Rae Hamoonga ayaa war-saxaafadeed uu qabtay waxa uu ku sheegay in tuhmanayaasha si rasmiya loo xiray, iyadoo lagu soo ogay dacwado ay ka mid yihiin sheegashada aqoon xagga sixirka la xiriirta, haynta waxyaabo sixirka la xiriira iyo weliba iyagoo markaasi ku xadgudbay xayawaanaadka duurjoogta ah. Eedeysanayaasha ayaa lagu kala magacaabaa Justin Mabulusa Kandunde oo 42 sano jir ah iyo Leonardo Viri oo 43 jir ah, waxaana laga helay qalab iyo waxyaabo kale iyo weliba xayawaan nool, gaar ahaan raha, iyadoo wararkuna sheegayo in markaa baaritaano hordhac oo raggaasi lagu sameeyey la sheegay inay doonayeen inay sixraan madaxweynaha. Raggan ayaa waxaa la sheegayaa ilaa iyo hadda in markaa mid ka mid ah uu qirtay in loo ballan qaaday lacag 2 milyan oo lacagta kawaajaha Zambia ah oo u dhiganta $7,000 si markaa hawshooda ay u soo afjaraan. Laakiin waxaa la leeyahay raggii hadda xabsiga ayay gacanta barkan yihiin. Waynu arki doonaa talowga mucaaradka ka dambeeya, yaa ka dambeeya, lama sheegin cidda ka dambaysa ee damacday madaxweynaha in la sixiro. Xaggee bayse ugu tegayaan? Oo waxaa la isweydiiyey, rahan xaggee bay ugu geenayaan madaxweynahan? Waa nin ilaalo ku jira, waa nin qasri ku jira, waa nin gaari lagu waardiinaya, mar walba uu soo baxo ilaalo ay daba yaacayso. Su-aasha markii la isweydiiyey waxay tahay, nimankan xaggee bay ku arki lahaayeen madaxweynaha? Marka dadka qaarkood suuqay warra gelgelin, waxaa la yidhi maya, rahan.
madaxtooyada agteeda haddii biyaha maraya webiyadaas iyo togaga biyaha haddii raha lagu dhex rido, suurtagal waxa ah inuu madaxtooyada rahu galo. Laakiin ilaa iyo hadda sheekadaasi lama sheegin cidda ka dambaysa iyo qaabka ay ku fulin lahaayeen raggaasi hawshaasi. Ugu dambaynta hadda nimankaasi xabsiga ayay ku jiraan, maxkamad in la horkeena ayaa la rajeynayaa baa la yidhi. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye, Qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan, la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.